Ka caawi customerkaaga inay ku dhammaato sheekadiisa guul, inay ku dhammaato, inay guul ku dhammaato. Waxaad u sheegaysaa customerkaaga guushu waxay u eg tahay haddii adigoo kula shaqeeyo, waxyaabaha uu heli doono, waxyaabaha uu faa'iidi doono, waxyaabaha uu dheeraan doono customerska kale ee raadinaya same problem qaba, xalkoodan raadinaya. Muxuu heli doonaa? Waa inay ku dhammaataa customerkaaga sheekadiisa guul iyo barwaaqo, taasoo keeni karta in principlekan toddobaad aad fahantay. Waxaan soo koobaynaa hadda toddobada principle aan kusoo qaadanay coursekan iyo guud ahaan buuggan. Dabcan toddobada principle ku saabsan yahay. Haddii buuggan akhriso, guud ahaantiisaba wuxuu sharaxaad dheer ka bixinayaa toddobadan principle oo keliya. Toddobadan principle haddii aad raacdo, waxaad awood u leedahay inaad ku guuleysan karto customerkaaga inaad hesho marketing ahaan iyo sales ahaan intaba. Waxay dhahaan good marketing wuxuu awood u leeyahay inuu sales badan kuu keeni karo, laakiin saleska waxaa ka horeya mar kastaba marketing. Haddaa aragteen shirkadan Apple ee teleefanada iPhone-ka soo saarta, badankeeda waxay sameeyaan marketing. Ma jiraa qof albaabkaa kuu soo garaaca ku dhani waxaa haynaa teleefon iPhone ah? Mase ma jiraa qof ku soo waco teleefonka iibi featureskiisa? Ma jiro. Marketingka waalida ee sameynaya wuxuu keenay inay sales badan u imaadaan. Marka marketing waa muhiim. Haddaa marketing sameyso, saleskaagana wuu wanaagsanaan doonaa oo waad xallin kartaa. Haddaba buuggan saa hor usoo sheegnaa wuxuu koobsaday labadaba, marketingka iyo saleskii. Toddobadan principle aa raacaysaa, kadibna waxaad awood weyn leedahay inaad ku guuleysato marketing iyo saleska labadaba. So principleka koobaad haddii aad soo koobno wuxuu noqonayaa a hero, customerka asaga ah geesiga ganacsiga. Principleka labaad, have a problem. Waa inuu customerka haystaa problem. Qof aan problem haysanin waxba kama xallin kartid. Principleka saddexaad, looking for a guide. Waa inuu customerku raadinaya qof haga, qof gacanta qabta, tusa xalka problemkiisa waa inuu raadinaya. Principleka afaraad, give them a clear plan. Waa inaad siisaa qorshe cad uu ku xallin karo ama uu mari karo si uu xaliyo problemkiisa. Principleka shanaad, waa inaad ugu yeertaa inuu action qaado, inuu ficil qaado, si deg dega, kadibna u iibsado adeegaaga ama productkaagii. Principleka lixaad, help them avoid failure. Waa inaad ku caawisaa inuu ka fogaado inuu guuldareysto. Sidee? Haddii uu iibsan waayo adeegaaga ama productkaaga, maxaa ku dhici doona customerkan? Waa inuu ka shalaaya ama u dhahaa, "Intaana shalaynin ka hor, shalayta ma horeyso, way dambeysaaye, aan ka gaaro." Waa inaad ku abuuri kartaa scarcity. Waxaan way dhammaan rabaan, sanadka haddii la gaaro kadib dib dambe uma helaysid. Waa inaad scarcity ku furtaa qofki inuu deg deg ficil u qaado. Iyo ugu dambeyn principlekeena toddobaad oo ah end in success. Waa inuu ku dhammaataa sheekadiisa guul. Haddii adiga oo kula shaqeeyo, guushu maxay u egtahay? Horta marka hore tusi guushu maxay u eg tahay, waddadaa marsiinaysa tusi. Kadib waxaa u sheegtaa haddii adigoo kula shaqeeyo siday u wanaagsantahay ama sida u guuleysan doono, uga hormari doono customerska asaagiisa ah. Soo filin kastaba waa aragteen, wuxuu kasoo bilaabmaa atooraha oo dhibaato haysato, wuxuu ku dhammaadaa atooraha oo guuleystay. Marka atooraha iyo atiriishada businesskaaga waa customerska ee ma ahan businesskaaga. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkan tusaalo sababta uu muhiim u tahay mar kastaba customerka inuu noqdo heroga ganacsigaaga. Haddii maanta lagaa qabto goos, haddii goos lagaa qabto ama ilig oo ku xanuuno, waxaa kugu soo dhacaya marka koowaad inaad dentistaha tagto. Laakiin ma kugu soo dhacaysaa dentistahaas inuu degan yahay dabaq dheer, inuu guri maraayado degan yahay, inuu mukeef ku jiro? Ma kugu soo dhace? Kuguma soo dhaceyso. Ganacsiga marka waxaa laga yaaba inuu decoration fara badan geliyo businesskii, asagoo u malaynaya inuu customer kusoo jiidan doono. Taa beddelkeeda customerku kalama jecla meeshaas waxa yaala, ee wuxuu kala jecel yahay baahida meeshaas looga xalinayo. Adi markaad dentistaha tagto, waxaa keliya ka fikiraysaa in xanuunkaas lagaa baabi'iyo. Inta meelaha fiirisa ma dhehaysa, "Niyow, dhakhtarkan mukeef uguma jiro, ma rabo, waa ka tega," amaba "Dhakhtarkan maraayadihiisa ma qurux badna, boorarkiis xanuunka ku haya ka tan bada." Waxaas inaa fiirisidba keliya waxaa rabtaa, "Doctor, please, iga xali dhibaatadan haysto." Markuu kaa xaliyana waa soo baxaysaa oo dantaadii markaa gaarto waa iska soo yaacaysaa. Marka taas marka waxaa ku ogaanaysaa tusaalahan. Marka wuxuu noo caddeynayaa in customerku uu dantiisa bis ka fikiro, businesskuna ay tahay inuu u noqdo guide ama qof haga, inuusan noqonin ama inuusan isdhigin booska customerka. Laba customer isma caawin karaan, waa inuu jiraa customer iyo guide. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan, waxba lagaama qaban karo. Buuggan gebi ahaanba waxaan kugu soo koobay muuqaalkan. Waxaa rajeynaya hadda inaad wax badan ka fahansan tahay marketing. Caadiyan anigu waa dabaqaa waana raacaa toddobadan principle wax kastoo aan sameynay. Haddii aan client la kulmaayo oo aan website rab inaan u sameeyo iyo haddii aan arday la shaqeynayo intaba, Principleskan unbaa u raacaa. Dadka caadiga xataa aa la kulmayso, mar kastaba haddii u adeegsato, wax badan ayuu kaa caawin doonaa. Haddii aad xiiseynayso ama aad jecesha inaan buwaagta dabcan horumarinta nafta iyo buwaagta dabcan ay macquulka ahayn in jaamacadaha iyo iskuulaadka lagugu dhigo aan halkan kusoo koobno, qaybta faalad nagula wadaag, sababtoo ah buwaagta u baahan nahay si aan u guuleysano laguma dhigo jaamacadaha iskuullada. Kuwa jaamacadaha iskuullada lagu dhigo keliya imtixaanka lagaga gudbaa, laakiin kuwa nolosha dhabta ay u baahan tahay adiga inaa raadisay u baahan tahay. Haddii marka aad jecesha inaan kula wadaago, soo koobo muuqaalo sidaan oo kale aan ka sameeyo, si aad adigana dabcan u jeclaato una raadiso buwaagta waxtarka leh, qaybta hoose nagula wadaag. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka midka xiga, waan rajeynaya insha Allahu tacaala buug kaloo cajiib ah inaan ku lafaguri doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.